Kuwa dadka meelaha malabsiga iyo ruwaayadda ka shaqeeyay magac kuma yeeshaan adduunyada, maalintaasa ugu dambaysa. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Madaxda qaranka ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, qoyska reer Maxamuud Gahayr, hablaha iyo wiilalka dhalinyarada ah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan ka dambayno oo aan u ducayno walaalkeen Siciid Maxamuud Gahayr, waayo qofna midkayna muu dooranin inaynu saynu kala horeynayno ee Ilaahay ayaa qadaray. Marka walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Dhammaanteenna waxay nagu waajibay inaynu faatixada marno. Siciid Maxamuud Gahayr wuxuu ahaa qof deeqsi buu ahaa. Qofka deeqsigaana waxa ugu weyn ee uu dadka ugu deeqo ee uu badda u huro, waxa ugu weyn waa naftiisa weeyaan. Mar kasta oo la soo qaado waxaa sawirkiisu ugu soo noqnoqdaa maalin ka mida maalmo dayrka weyn halkaa uu madaxweynihii hore ka dhisay la isku haystay, uu ordayo aada u xiiqsanaa. Muuqaalkaasi Facebook aad buu wareegay isagoo xiiqsan oo ordayo oo u hiilinaya dad masaakiin oo halkaas maaragtay dhibaata ku
Siciid saaxiibkayna Abubakar Maxamuud Gahayr baa yidhi kolka ma garanaysaa iyo laba ninoo idaacadda ahaa abwaano
Haye, isna
Siciid wuxuu ahaa qof kasta oo
Xuseen Cali Cawaale.
sax.
Somaliland horay
Labadaba garanaysaa soo maaha?
Sax, waay.
magaaladii doonaa joogay.
Waay.
Radio Hargeysa ka doon.
Waxaa laga yaabaa haddii afti la qaado inuu ahaan lahaa marka
Iyaba hal
Ma iyagu hadalba odhan maayeen.
qofka naga yimaado waalidkiisa qofka labaad ee ugu soo horreeya ama qofka koowaad ee warbixin
Ha, intaad midna u yeedha labadaba hala xuso qura hadal ina odhan maayaan mar soo wada kici.
Waa labadii u hibay buugga isagu.
ka keenay inuu ahaa laga yaabo.
Waay.
Sidaa darteed wuxuu ahaa deeqsi naftiisa inoo huray buu ahaa.
In
Ilaahu naxariisto.
Ha, wax dhawaan golaha guurtida iyo Siciid.
Anigiyo tacabka tobanaanta kun waa dadaalka iyo xaqudirirnimada keenaysa inuu
labada mid ahaan erey ma siinaa? Yaa Haldeeq ma ku nidhaa erey dhe?
Ya.
annaga naga horgaboobo, inuu sawirkiisu siduu u egyahay Siciid u egaado.
Haldeeq labada erey ma ku nidhaa mise Cawaale mid ahaan moo yeedhaa labadooda?
Adiga hawsha adiga reer garanaya.
Dadka xaqudirirkiina dadka kale way ka cimri yar yihiin, way ka cimri degdegaan, because
Anaa mid ahaan u yeedhi, mid ahaan baa labada
Intaad labadaba xusto mid ahaan u yeedh.
barasharaa saamaxayn. Kuwa iska
Haye, daa la yidhaa. Haye.
Intaad labadaba xusto
seexda,
Haa,
mid ahaan u yeedh.
kuwa iska cuna, kuwa iska soo toosa, kuwa aan waayuhu dhibin, kuwa noloshooda oo keliya ta ku foogan, dhibaato aan haysan baa qofka xaqudirirka haysata oo uu habeen iyo maalin maskaxdiisa gudaysa.
haye.
Xilligii dadku hurdaan buu soo jeedaa, xilligay dadku wax cunayaan buu gaajaysan yahay, xilliga ay dadku faraxsan yihiin ay qoysaskooga la faraxsan yihiin ayuu isagu ku jiraa mushkilad iyo dhibaato aanu midna gacantiisa ku kasbanin ee uu dad kale u hiilinayo. Sidaa darteed habeenkani kuma filna, habeenno badan oo kalena Siciid kuma filna, laakiin dee waa adduunyo. Kolba intii la gaadhay la xusaynaa, kolba meeshii maaragtay raggaas saaxiibadeena Siciid Baysi iyo maareeyaha madbacadda qaranka iyo raggaas Maxamed Saleebaan Cumar iyo raggaas noogu horreeya waajib weyn oo ina saarnaa bay naga qaateen.
Iyo kuwa dalka haystaba aanu wax iska weydiin jirnay.
Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay raalliha ka ahaado. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay booskii Siciid Maxamuud Gahayr cid buuxisaa la doonayaayo xaqudirir ah oo dadka u hagar baxda, inamada dhallinyarada ah ee doonaya berritoole haddaan berri haddaad doonaysa inay dadka oo dhan ku duceeyaan, maanta la beeranaya waxa la qabanayo. Kuwa dadka meelaha malabsiga iyo ruwaayadda ka shaqeeyay magac kuma yeeshaan adduunyada, maalintaasa ugu dambaysa. Halkan rag unbaa ka soo xaadiri kara ninka ragga ah. Marka haddii aad doonaysa inaad taariikhda ragga iyo bayjaska ragga, waxaa laga doonaya inaad deeqsi noqoto. Siciid Maxamuud Gahayr inteena aan isaga la mid ahayna waxaa laynaga doonayaa inaan wax yar ku dayno, wax yar, wax yar, wax yar inaan ku dayna la doonayaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaga xildhibaan Qodax baa iga dambeeyo meesha iyadii haddii wax laga heliyo way tar wadhay. Qodax baan dhaafayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.